Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa macalin Jaamac oo idin salaamaya. Tagaskaan soo qoray marka la arko aad baa waa la isweydiinaya, talow maxaa meeshaa ka soo socda? Isgoyskan ayay riwaayadi ka dhacday. Inan baa maanta, isla maanta aan idhaahdo uun saacad ka hor halkan ku dhacay. Haddii aan isgoyskan hore u galo, waad arkaysaan gaadhiga midig buu weecanayaa gaadhigaasi, kuwo kalena waxay ka soo baxayaan xagga midigta, waddadanna ilaa tooskaa hore u sii socotaa. Intaa markaynu isla garanno, calaamadan ayaa ku taalla haddaba waddada. Ninkii imtixaanka ka qaadayaa la socday, waxaa la yidhi waxaad u socotaa toos u soco. Saaxiibkayna toos buu u socday. Halkaa dhexda marka la marayo ayaa gaadhi kale ay bartaa bartanka isku jiidhi gaadheen. Ninka imtixaanka ka qaadaya ama loo yaqaano traffic inspectorku, gaadhiga uu markaa imtixaanka lagaaga qaadaya wuxuu leeyahay laba breeg iyo laba maaragtay iyo laba gaas, yani intaad lugaha ku leedahay oo kale kuu yaallo kale in leeg baa isdaalkan ugu yaalla. Deg deg baa bareegii loo qabtay si aanu gaadhigii kale ugu dhicin ee midigta kaga yimi. Mar hadduu bareega kula qabto ninkan imtixaanka kaa qaadaya bareega dhinaciisa ugu yaalla bidixda, macnaatu waa dhacdayba horta haddii bareegba lagula qabto. Taa dadku ma fahamsana. Bareeggii markii lala qabtay gaadhigii kale isku dhici gaadheen. Su-aashu waxa weeye, yaa xaq leh haddaba? Sidaynu ku kala ogaan karnaa cidda xaqa leh? Halkan soo soco. Waxayd halkan markuu marayo, markuu halkan soo gaadhay, waxay ahayd inuu horta calaamadan sii eego. Calaamadan inuu eega ahayd intaanu tooskaa u socon. Calaamadan magaceed maxaa la yidhaahdaa? Cas. Ta sare waxa weeye ciyaal iyo sii kalbaa waddadan mara baa la leeyahay. Ta sare waana bilqasaba, iska ilaali baa lagu leeyahy. Ta sare hadday buluug tahay, buluuggu waxaynu nidhi waa wax qasabay sheegtaa. Marka hala sii deeleeyo. Waan idin salaamayaa Jaamac, aad baan kuu salaamayaa iyo intiina ku jirta, Maxamed Ibraahim, Falastiin. Sii intaa sii deeleeya ama sii sheergareeya. Waxay ahayd inuu calaamadan akhriyo intaanu wacin. Calaamadan maxaa ku taalla? Dhumucdan weyn ee calaamaddu huvudledku ama adigaa xaq leh. Horta calaamadan adigaa xaq leh baa la yidhahdaa, laakiin yaa xaq leh? Waxaa xaq leh weecadkan imika waddadan markaan ka imaado, waa taa waddadii markaan ka imaadeen soo socdo, soo socdo, soo socdo, haddaan tooskaa u socdo xaq ma lihi, laakiin haddaan iminka midig u weecdo xaq baan leeyahay, waayo waddadu xaggan midig bay u weecatay. Waad arkaysaa, waa tan buurnideedii weecatay. Markaa waddada buurnideeda ku xisaabtan ayuunbaa xaq leh. Ama gaadhigu ha ka yimaado xaggan midigta oo ka xaggaa midigta ka imanaya. Iminka gaadhigaasaan tusaya, for example, gaadhigaa soo socda waddo dheer inuu haysta ayaad moodaysaa. Iminka markuu toosu soo socda eeguu istaagaya, waa kaa iska eegay midig iyo bidix, markaasuu weecday. Sababtu waa maxay? Gaadhigaa kale toos ka soo socda eega, isaguna halkaa uu iminka istaagi doona. Eeg, halkaa waxaa ugu yaalla ilkihii Jaamac wixii aan u bixiyey, dhulka ilkihii baa ku yaalla, waa kaa dulmaray ilkihii. Xagga horena waxaa laga soo siiyey calaamadii ahayd xaq malihid baa u taalla. Saaxiibkay ama inankan ardaydayda ka mid ah iminka ee halkan ku soo dhacay, inan aad u fiican buu xataa waan raacay anigu. Siduu gaadhiga u wado adaa yaabi, siduu sharciyada u bartay adaa yaabi, laakiin marmar bay ay arrintu kaa yara, ma garanaysaa. Marka wuxuu mooday inuu haysto huvudled ama adaa xaq leh, dabeedna toos buu is yidhi u soco. Mabuu eegin xataa halkaa waan idin geyn doonaa. Hore waxaa ku taalla calaamad kuu sheegaysa inay waddadaasi yar tahay ay soo xidhmi doonto. Waxaana ku sawiran oo lagu gartaa waddada soo xidhmaysa waxaa loo yaqaano T-korsning, ta baa ku taalla. Iminka ee gaadhigaa midigta ka soo baxaya eeg, isagaa xaq leh. Wakaa inuu cid u joojin maayo. Kaa ka dambeeya eeg, isagaa xaq leh, waayo dhumucdan buu ka mid yahay. Dhumucdani waxa weeye gaadhiga xaggaa ka soo baxayana isagaa xaq leh, gaadhiga halkan ka weecanaya xaggaygan ka tegayna isagaa xaq leh. Dhumucdan weyn uunbaa ama xaggaa ka kaalay midigta ama xaggan iminka midig u galo, labadaba dhumucdan weyn uun weeyaan ayaa xaq leh. Haddaba liidkaa yar ee dheeree tooskaa ku yaalla, liidkaasi waxa weeye iska jir hoy, xaq ma lihid haddaad ka timaaddo tooskaa, haddaad ka timaaddo xaq ma lihida, iska jir. Waa laysii sheegay iminka. Hadda ee gaadhigani waa kaa weecanaya.
Cid u joojin maayo, isagaa xaq leh. Ka kale ee midigta ka iman doonaana isagaa xaq leh, waayo dhumucda weyn buu ku jiraa. Bal waaye, si kale aan idiin tuso haddaba sidii looga xaq yeeshay ninkii odaygaha. Xaggan baynu baxaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa ardaydeedu inay wax badan fahmaan oo ay ogaadaan. Waar intaanad kaxaynta badan baran, sharciga baro. Eeg iminka gaadhiga oo halkan kale aan ka sawiraya. Eeg, waa kaas gaadhiga isku dhici gaadheen. Waa gaadhiga, gaadhigaasi waa dhumucdii weyneed. Kaa kale eeg, waa dhumucdii weyneed. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Meeluu iska eegaya ma leh, waayo waa huvudledki, isagaa awooddii leh. Kaasi isagaa awoodda leh. Ka kale xaggan kale ka yimaadaan ee dhankaa weecanayna isagaa awoodda leh. Laakiin halkan tooskan inaanu awood lahayn aan ku tuso. Halkan dhulka maxaa ku yaalla? Waxaan ku yidhi, haddaad doonayso waddada inaad ogaato in lagaa xaq leeyahay, mar walba ilkahaa Jaamac dhulka ka eeg. Ardaydeeda markaan barayo ee aan u sharaxayo ayaan ilkaha Jaamac idhahdaa. Markaa waa kaa inaanu xaq lahayn. Horta tan dhulkaa kuu sheegaysa. Mar walba dhulkan inaad arki karto eeg. Halkanna miyuu arki waaye xataa saaxiibkay? Iminka isagaa ka raalliya inaan dubo oo dadkaan uga digayaa baan ku yidhi. Waa kaa xaggaa markaan iminka soo socdo dambe ayaan sii arkayaa calaamadan T caution-du waa maxay? Ta waa tan, eeg adigu, waa tan waddadii baad haysataa baa lagu yidhi. Ogow, halkaa way ka soo xidhantay waddadii. T caution labadaa sarena aan idiin sharaxo. Ka sarena waxa weeye haddaad waddadan qaadayso 30 wax ka badan kuma socon kartid. Ka ka sii sarreeya waa maxay? Egaskaasina waa mamnuuc isna. Oo waa maxay? Waa maxay? Waa mana ku parking garayn kartid egaskaasi, mana ku parking garayn kartid, mana istaagi kartid. Waa waddadan, waa mamnuuc. Mana ku park egasta haddaad aragto wareeggaa oo egastaasi ku dhex jirto, mana ku parking garayn kartid, mana istaagi kartid. Si fiican u dhegaysta, sii share gareeya walaalayaal. Tanna waa 30 wax ka badan kuma wadi kartid, waa mamnuuc. Markaa bilaydhada casas ee wareegsani asalba waa mamnuuc xaalkooda. Haddaad calaamad sidan aragto T caution, intaad isdhaahdo meel gal isgoysa, T cautioniga aad aragtana, waxa weeyaan waddadu way soo xidhmaysaa. Si kale aanu dhigo haddana, sideen ku ogaanayaa? Waayo ilkihii Jaamac qoladii la shaqaynaysay, matalan xaggan baan ka yimid, sida baskan oo kale. Waa kan, waa kan. Iminka halkan baan iminka ka yimi. Waxaan rabaa inaan ogaado waddadaas aan gelayo baabuurtaasi inay iga leedahiyo in kale ayaan doonaya inaan ogaado. Aad baa u mahadsantihi walaalayaal. Share gareeya walaalayaal, deeleeya. Halkan baan eegayaa marka hore de ilkaha iyo calaamadan baa wada shaqaysa. 100 jeer baan sheegay anigu. War calaamadan waxaa la yidhahdaa, afka Soomaaliga anaa u bixiyey, xaq ma lihid baa la yidhahdaa. Saambuusahan hoos u jeeda xaq ma lihid baa la yidhahdaa. Marka hore saambuusahan dayday. Haddaad waddadii ka baqato inaad xaq lahayn, tan eeg, calaamadan yay wada shaqeeyaan. Eeg baleeg baskaas imka siduu isu taagay. Baleeg, baleeg, qasab buu istaagay. Gaadhigaasuu sii daayay madow ee dhaqaaqay. Xaq ma lihid. Waa inaad horta taayirada isyar taagta. Stop maaha meeshu oo maaha inaad cagaha ku qallajiso, laakiin isa soo yar taagoo iska eeg gaadhigaa bidixda ka soo gelaya inuu dhib kuu geysan haddaad weecanayso. Haddaad toos u soconayso se, kaa bidixdun baad iska eegaysaa, toos baad soconaysa. Marka labada calaamadood ee wada shaqeeya waa kuwe? Waa calaamadan kow. Haddaad calaamadan adoo arkaynoo sheekaynayo mobil ku jeeda aad dhaafto ood isgoyskii ka shakido, dhulka eeg, dhulka ilkihii Jaamac waa inaad dhulka ku aragto. Waa kan, waa kan ilkihii. Marka iminka halkaa marka marayo, haddii aan bidix u weecanayo, waxaan ku qasbanahay inaan gaadhigan soo daayo. Gaadhigan baa iga xaqlay, ilan huvudledkii buu haystaa gaadhigan, oon sii daayo gaadhigan xaggaa u noqonaya. Haddaan toos u soconayo se, haddaan bidix u weecanayo weyn, haddaan toos u soconayo, gaadhigaa bidixduun baan iska eegayaa, waana toos baan u soconaya. Waxaan u malaynaya casharkaa in si fiican loo fahmay. Ha la ilaaliyo, ha la barto xaq malihidda kow iyo huvudledka oo ah adigaa xaq leh. Labadaas inta badan way saystaan. Adaa xaq leh, huvudledku mid kalena wuu noqdaa, aan hadhow idin tusi doono. Iminka halkan igama dhowa, kaana anaa idin tusi doono, wuu noqdaa. Markaa walaalayaal, sii share gareeya walaal, dad badan oo u baahan u qaybiya, khaasatan haweenka, hablaha Soomaalida. Insha Allah waxaan doonayaa sanadkan cusub markuu dhammaado, sanadkan soo socdo, inaan arko hablo badan ama hooyooyin badan ama in maaragtay oo liisanada qaatay insha Allah. Wataa walaal, calaamadan bara walaal, waa huvudled. Mar walbana halka dhumucdaa buurani ay u weecanayso ayaa xaqa leh.
Oo macnaheedu aanay ahaynun inaan iminka dhankanuun ka xaq leeyahay, ka xaggaa ka soo gelayaana dhinaca dhumucda buuranun buu xaq u leeyahay. Si kale haddaba mar saddexaad aan idin tuso si aad u barataan. Saddex meelood baan idinka tusaya. Walaal, sii share garaya, baaraka Allah fiikum. Hebel hebel idinma salaami karo anigu, horta dadka ma akhriyo. Dee midda kale, shaqadaydii anoo ku jira ayaan haddana soconayaa. Isgoyskan oo kale, walaal, markaad ka soo dhammaato, haddaba isgoyskan, isgoys walba markaad ka soo dhammaato, si aad u ogaato surcadda aad ku socotaa intay tahay ama hastigheedka lagugu talagalay, koonahaba eeg waxa lagu siiyo. Waxaa lagu yidhi 40 ku soco, 40 wax ka badan kuma socon kartid. Mar walba si aad ula jaan qaaddo waxa lagu leeyahay ku soco. Isgoys kasta, rondeel kasta kadib, isgoys kasta kadib waxa dhaca hastigheed. Hastigheedkaana waa inaad xafidaa ama inta lagu soconayo. Hadda ka soo qaad waa yahay. Bal hadda inan si kale ayaan idiin tusayaa. Waddadan baan ka soo baxay. Bal in sharciga lagu barayaan kuu sheegaya. Waddadan baan ka soo baxay, xaggaasaan ka imi. Okay, rondeelkaasaan ka soo baxay, halkan baan soo maray, halkan baan soo maray, halkan baan soo maray. Waa aragtaan. Okay, iminka ninkaygan waxaan rabaa inaan waa tan halkaasaan maraya. Waxaan is iri damiirkayga ni waddadii waa tan dhammaatay, ilaa halkaasi waa taa waddadii dhammaatee, gaarigaa hay waddada weyn, waddadaa weyn baa kaale ayaan is iri. Anigu saasaan isleeyahay iminka. Haddana ilkii dhulkaan ka eego, waan ka waayay. Okay, boodhkanaan eego, boodhkan baa xukuumadde talo maanaa huvudled haysta, ma huvudled baan haystaa? Halkan baan ka ogaanaya. Haa, markaasaan is ogaanaya inaan anigu huvudledkii haysto. Marka macnaheedu waxa weeye gaariga midigta ka soo baxaya liidka yara anaa ka xaq leh. Waa inaad dhulka akhriyi taqaanaa, waa inaad khiltayaasha akhriyi taqaanaa, waa muhiim. Bal inankaa eeg, inkastuu markii afraad uu maanta ku soo dhacay, laakiin waan raacay yarkaa. Marnaba magaciisa inaan magacaabo, anaa raacay, anaa jeekimay. Wallaahi 100% wuxuu inankaasi perfect. Ismanaan lahayn maanta wuu soo dhacayaa, laakiin bal ka warran, yacni sharci yara oo xafidi waayey ayuu ku waayey maanta. Waxaa laga yaabaa inaanu bil imika helin, bokni dambe aanu bil helin. Ay, aad iyo aad baan idiin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Ha la barto huvudledka awoodda mar walba. Calaamadaa yar haddaad aragto, calaamadaa yar, taa yar ee liidkaa yari halkuu maraa xaq ma leh, laakiin dhumucdan weyni bidixna waa iyadaa xaq u leh, midig marka loo soo gelay iyadaa xaq u leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Iminka qofka halkan maraya wuxuu isleeyahy, war waddadii waaba tan soo dhammaatay, waa taa waddadii soo dhammaatee. Dee highwaygaasaa kaa xaq leh. Baleeg sidaa laguu khaldayeeg, waddadaa weyn baa kaa xaq leh, laakiin sheekadu caynkaa maaha, walaalayaal. Waa la iskhaldayaa, si fiican u fahma. Yar baa isoo wacaya, waxaa la yidhaha Xamse Cali Gurey. Aad baan u salaamayaa Xamse. Walaal, anigaa ku soo wici haddaad arkayso, walaal, anaa imika ku soo wacaya. Baaraka Allah fiik. Koley ardayda weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Calaamadan haddaan idiin raaciyana, dee waa iska garanaysaan, waa askari jiifa ayaa hee. Askari jiifa halkuu ku yaallaa talow? Mar hadduu saambuusahan kor u jeeda yahay, askari jiifaana ku dhex jiro, waxaasi waxa madoobaa iya la xisaabinaya, waa askari jiifa. Luqadda Swedishkana waxa lagu yidhaha farthinder ayaa lagu yidhahdaa. Haddii marka calaamadaas saambuusahee kor u jeedaa waa digayaashii. Horta taa ogow. Imisay ka digtaa? 150 mitir ilaa 250 mitir kadib. Maaha iminka wax taagan maaha, laakiin wax hadhow dhici doona weeyaan. Taaggaa marka la dhaafo ayuunbay ka sii digaan calaamadan casasi. Markaa saddexna kala saar: mamnuuca iyo kuwan buluugga ah. Waa kan, waa kuwa naga horreeya. Iminka buluuggu wax qasabay sheegaan, bal u fiirso. Waa kan buluugga. Iminka qof baa tallaabaya, wax iminka taagan weeyaan. Waa kan, waa tan laguu sheegay, qof baa tallaabaya. Qofkii tallaabaya halkan qof baa ka tallaabaa lagu yidhi. Waa kaa övergångsställena, waa kaa meesha laga tallaabaya. Kan muxuu yidhi haddana? Balag buluugan kale. Buluuggu wax jira unbuu sheegaa isagu bilqasab. Kala saar buluugga iyo kuwa kale. Kanna waa maxay? Ciyaalna way mari karaan meeshiiyo dad baaskiilna wuu mari karaa. Waa halkee? Halkan cykelbana baa la yidhaha. Wataa cykelbana, wataa waa waddadaa yaree trottoirka dhinaca ka xigta. Marka waa inaad kala xafido, walaal, walaal, kala xafid. Saambuusaha kor u jeeda way fara badan yihiin, wuxuu doonaa gudaha ku jiro, iska jir baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka digaa 150 mitir ilaa 250 mitir wax dhici doona. Kuwan buluugga ijbaari baa la yidhahdaa luqadda Carabiga ama bilqasab, waxayna sheegaan wax hadda taagan. Kuwa kale ee wareegsan ee casaanka ah ee 80 30 ku qoran yahay, wuxuu doono gudaha kaga qornaado, waa mamnuuc.
Aad iyo aad baan dhammaantii idiin salaamaya. Wabilaahi towfiiq biidni Illaah. Ninkii berrito Ilaahay fursadu siiyo, aan u malaynayo 6da ama 5ta xilligay doonta ha noqoto, waxaan soo geli doonaa live biidni Illaah. Waxaanan Ilaaha macbuudkii hadduu raalli ka noqdo aan tegayaa magaaladii aan ka soo guuray, aan inta badan deganaan jiray, Nyköping, biidni Illah. Waxaanan soo duubi doonaa sida baabuurkaaga markaad iibsato, insha Allah, markaad liisnada qaadataan iyo inta iminka haystaba ee aan garanaynba, sida gaadhigaaga looga bedelo saliidda biidni Illaah. Waxay ku xidhan tahay, insha Allahu tacaala, gaadhigii halkaa inaan yar ayaan uga bedelayaa biidni Illah. Markaas haddii aanay wax kala dhicin, biidni Illah, inaan dadka walaalaha ee tuso siduu qofku iskii uga bedelan karo saliidda iyo filterkaba, insha Allah, iyo sida ugu fudud ee uu qofku keligii. Waxaan doonayaa hablo badan inay keligood nolosha kalaareeyaan oo iyagu ka beddeshaan. Waxaan biidni Illah daba dhigi doonaa biidni Illah mustaqbalka dhow inaan dadka tuso sida tayrada looga bedelo, inaan dadka tuso sida shakalada looga bedelo, inaan dadka tuso inaan layntii makaanignimo aan ka gaadhsiin karo. Inaan Soomaalidu waxaan doonayaa cisho dhow biidni Illah aan inaan layntii aan kabi karo dhallinyarada iyo hablaha iyo inta dee baabuurta leh aan wado. Qorshaha badan baa igu jira oo qaybta makaaniga, insha Allah, qorshayaashayda. Wadooyinkana waynu wadi doonaa, kaxaynta baabuurta waynu dhex xidhi doonaa. Ninkii casharadani dhaafeen, walaalayaal, aan soo dhigo meeshan, ha booqdo webkayga Jaamac Weyso isna blo@hotmail.com ama Jaamac Weyso Facebookayga. Hoos ha u raaco kii aan maanta soo geliyey ilaa kuwii horreeyaan soo geliyey. Tiyooriyadii oo sharaxayaa ku jira, dadka luqadda ku adagtay waxaa ku jira bahalkii muxuu ahaa, waxaa ku jira buug laydhaa Moltifo oo aan ka gargaaraya, isagana way ku jiraan, oo xagga luqadda dadka kaamanka ku jira ay ka baran karaan luqadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Duco keliyaan idinka doonaya, walaa lacag kuma qaato anigu, liwajillah. Waxaan aad u salaamayaa inamada igala soo xidhiidha Jarmalka, meeshay doonta ha noqoto, Beljig, muxuu ahaa. Waxaanan idinku dhaafayaa, dad baa telefoonna igu soo dawaqinaya. Saa iyo nabadgelyo, waad mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, maca alif salaama.